Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo sheekooyinkii abwaankii inoo soo gudbin jiray. Asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka ee Gurbarwaaqo Majaajilaysta Channel, in badan waxaan idhahay sheekooyinkii soo duub. Sheekooyinku ma aha haddaan yar kasii warbixiyo wax kasoo dhammaanaya. Abwaanka wuxuu inoo hayaa in ka badan 1000 sheeko. Maalina mid baanu niisoo duubanaa, laakiin inaad noo dulqaadataan oo waqtigo inagu yar haddaan ruwaadi soo gudbinayno iyo haddaanu barnaamijyo caweysiyo oo kale, khamiista oo kale aanu soo gudbinayno sheekooyinka, laakiin muhiimadda ayaanu saaraynaa. Toddobaadkan abwaanku waxa inoo soo gudbinayaa sheeko aada iyo u qosol iyo maad badan. Waa sheeko la magac baxday Badha Saabkii iyo Maskacagaleydii wixii kala qabsaday. Abwaanka ayaa idinka warbixin doona. Waxaa dhacay iroor yaro ama khalad kale oo weerar lagu soo qaaday barteeda YouTube-ka. Dadaal dheer kadib dib baanu usoo celinay. Maantana waxaad nagala socotaan islayadii abwaanka iyo sheekadan ni kala baxo. La socod wanaagsan barteeda YouTube-ka inaad markasta ku xidhnaataan. Aad baanu nii salaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa suu sheegay, YouTube-ka waana laga dhacay, haakaro iyo baraayaan naloo soo diray, dad un diidan muuqaaladan soo duubayo iyo shaacistan sii shaacay, laakiin wax dhow uma arko oo wax iska caadi. Xitaa haddii YouTube-ka la qaato, hadalkaygu dambe soo afkaya xikmadda ugu jirtaa. Yaana kusii talax tegin dadka adeeg walaale ee xumeeya inaan laba hadlaba ma jecli, waxna ka sheego. Marka yaana kusii talax tegin. Sheekadana dib bilaabaya. Maalin maalmaha kamida baa niman iska qaylaya murqaanka. Waad ogtaho, laba qofbaba saacadaha dambe gaar bay wada sheekaystaan, waxa isaga sheekeynayaan been iyo runba. 10 saacadood run wada heli mayside, shan beena iyo shan ayaa laisu sheegaa. Deedna soo nin baa saacadii dambe soo fadhiistay, laba isku murqaamay oo saa wax isaga sheekeynaya. Macdanta uraniumka waxaa laga helay buurtan Golis, wax dee dharartii u dambeysay tee isaga sheekeynaya ayuu nin soo ag fadhiistay, dhegta u dhiga. Deedna mid baa yidhi, "Mascagalada yaan bay noqotay magaalada oo waxaan kugu iri barasaabki wuxuu halay keeno." Marka magaalada ahayd inaan tilmaamo ma doonayo, laakiin sheekada guud ahaan uba qaadanaysaa, waayo dadku si khalad bay ufasilnaxsanaya magaaladii wax ka sheegay. Wuxuu yidhi, "Mascagadii yaan bay noqotay." Haa, ninka xabad mascagalaya keena $100,000 buu qaadanaya. Barasaabkaa doonaya. Marka hay-adaha barasaab ka siibsanayo khayraadka dalka urursanaya baa yimi, hay-ada noocaasaa yimi. Murqaankii ay saa isaga sheekeynaya buu kii halkaa fadhiyey seef garey, salaadii bu jawaan qaatay, caagad biyaana waa dhaansaday. Adduunku intuu tirleygii waa kusoo wareegay, qof walba waraadhe wax mascagalay meelaha raxaabanaysa ma inaad armaana arag. Dad buu weydiiyey qaar macalberi ku yihi, "Niyow, mascagalay baan yar dhibtay." Mid beri show ku yidhi ayuu tagay xaafadda ugu tagay, "Waraadhe, mascagalay lahayd beriga way dhibtay, anaa maanta qaad kuu qaaday meedo." Waa nin ti Ilahay naga kaxeeyey buu kiina ku yidhi, Ilahay baa naga kaxeeyey. Dabeedna Soomaalida waxa ku baabaa sabir dabadi wax la helaa. Ninkii markuu soo samray ee iska soo noqday ayuu wuxuu arkay geed hoostii uu soo seexday. Deedna mascagadu kaynta jiilaal kaynta xagga sare fushaa, waxun buu arkay xabad xagga sare saar, tabta jaynuhu geedka u fulay. Deedna oo gas oo laan kale oo laan kale oo laan kale oo uu dharbaaxay, saa jawaanku u dhiga dhilo tuur tuurti tuurta ma urti. Mar allaale markuu tuurta urtay, deedna suuqa kusoo noqday, da xafiiska barasaabku yimi. Barasaabkiyo dee fayl waa tan laysaga jiray, mid dhulka saxa, mid hanti guud, waxa hawlo fara badan baa dee barasaabka loogu yimaada. Hawlihii iyagoo laga wato ayuu safka xaa kasoo gala, jawaankiina waa sitaa. Marka isaga maraysaa la adna hadal. Markaasuu yidhi, "Waan sidaa." Suu yidhi, "Yaa?" Suu yidhi, "Waan sidaa niyow baashi." Markaasuu, "Maxaad inaad sidaa?" Suu yidhi, "Dee meeshaan lagu ceebeynay waa la sidnaa niyow." Markaasuu yidhi, "Waa dee sida haashe, maxaana wal kuu diray sidaa?" Intuu sidaa soo qaaday jawaabkii miiska saaray, intuu soo saar yidhi, "Inaad nagu ceebaysaa ma doonaysa meesha wata iyadoo raacabanaysa oo blagraafa." Dabeedna markaasuu yidhi, markaasaa la isla kacay, ay bane, mid daaqada ka baxa, mid albaabka goosta, mid tan kale ka boodo, mid alla adeerow beerka iga dhagaa waa ka dhacday. Dabeedna show mid caddaana, naag caddaana oo meesha ayaa kursi ku booday lig. Markii naftu waa maxaa baashin xaggeeda usoo raxaawata. Dadkii hore waa baxay, arka qabo, waa hay-adaha dalka maalgelinta kuwada ka qabo, arka qabo, wallahi inay soo noqonayn hadday.
Hadday miscagileedu taabato cunis iska day, hadday uriso inay maalgelintaasi lagu soo noqonayna ka qabo. Deedna markaasuu ka qabaa nalada yaa naga noo haya lacagteeda, maalgelin baad ka sheekeynaysa, war nagaa ku haynaa ka qaba. Waan idiin sheeka dhaafee. Barasaabkii ximar soo yaacay. Barasaabkii markuu albaabka ka soo baxay, kii gajeelku leeb ku dhaaf, leeb markuu ku dhaafay, gaari si arafaa ku dhuftay, madaxu wuxuu ku duulay halkii halkii show madaxu dhul ku dhuftay. Dna lig markii uu istaagay, lin naxsanaa wax ku borogramsanaa baa ma istaagay. Dadkii baa didna dhagax barasaabkii ku carray. Barasaabkii dhig buu yidhi, wuxuu u haystay in lasoo weeraray. Show intii madaxa dhulka ku dhuftay maskaxdii kala wareegtay. Deedna wuxuu noqday in lasoo weeraro kalena noqoto, dirqaa lagu soo qabtay barasaabki tiiba. Dadna war ka qabo, war ka qaba, hay'addii maalgelinta WFP waxba iska yidhaah ayaad la dhigta. Dabeedna markaasuu yaa hee dhanas annaga ku hayna. Saa intuu dibka u halabsay saa u wareejiyey, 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 jawaanka saa wax dhigay. Suu soo fadhiista haddaba, saa la soo fadhiisto, saa wareer wax ayaa kuu diray. Suu meel hawshan aad shaqadeeda hayn oo caynkanoo aan barasaabkaa doonaya nala odhan oo caynkaas yaa kuu yiri. Dee lacagtii isagana waa la siiyey, ninkii labadii nin markaa ku sheekaysanayeen waa la xidha. Sheekada wasalaam cala kalkaas ku dhamaatay. Insha Allah kuwa dambana idin soo duubay.